Wasiirada amniga iyo warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya waxa ay ka warbixiyeen khasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay hoteelka Ambassador ee magaalada Muqdisho. Sida warbixintan Muqdisho ay kaga soo dirtay wariye Rawdo Cabdi Xasan.
Abbaara 5:40 markii ay saacaddu Geeska Afrika ay ku beegneed ayaa waxaa magaalada guud ahaanba gelgelay qarax xoogan, kaasoo lala eegtay Hotel Ambassador oo ah hotel ay degan yihiin inta badan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin kale. Qaraxani markii uu dhacay ayaa hotelka waxay gudaha u galeen dabley, halkaasoo weerarka kusoo qaaday, iyagoo ka dhex dagaalamaya muddo in ka badan 15 saacadood ay gudaha ku dhex dagaalamayeen. Dagaalkan la doonayay in gudaha looga saaro ayaa waxaa loo adeegsanayay ka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale goobta ayaa waxaa soo gaaray mas-uuliyiinta dowladda uu ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta, iyadoona ay xusid mudan tahay inay hotelka gudihiisa ku dhinteen dad badan oo ay ka mid yihiin laba xildhibaan iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo halkaasu dhaawac ka soo gaaray. Sidoo kale mar aan dhex maraya goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa indhahaygu qabanayeen burbur lixaad leh oo soo gaaray hoteelka iyo goobaha ganacsi ee ka agdhow hoteelka. Waxaa goobta soo buuxdhaafiyey ciidanka NISA oo doonayay in ay badbaadiyaan shacabka ku jira gudaha iyo mas-uuliyiintaba, iyadoona halkaasi laga soo badbaadiyey sagaal ruux oo haween iyo carruur iskugu jira. Saacaddu markii ay ku beegneed 8:30 subaxnimo lasoo afjaray dagaalkii lagula jiray kooxihii hubaysnaa ee weerarka kusoo qaaday hoteelka. Waxaana goobta saxaafadii kula hadlay taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, isagoo dhankiisana ka hadlay amuurta tani.
Cadowgiina waa laga xoreeyey. In badanoo madax iyo shacab isugu jirtana waa la badbaadiyey, alxamdulilaah. Inta naga dhimatana Allah u naxariisto. Dadka la badbaadiyey ilaa ku dhowaad dad 59 qof oo waay dadka laga badbaadiyey halkan. Hoteelka gudihiisa dadka ku dhintay ee cadowgu inay dilaan ay awoodeen markay gudaha soo galeen afar qof. Afar qof meeshay ka dileen oo 59 qof laga badbaadiyey, waxaad dareemi kartaan xajmiga ciidamadu. Shalay 5tii barkii ilaa hadda oo aan joogno 3da amba 9ka subaxnimo dagaalkaasaan ku jirnay. Ciidamada Gaashaan waa mahadsan yihiin. Ilmo Godane guushoodu waa gumaadka shacabka, Gaashaan guusheeduna waa gurmadka shacabka.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareey, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo gaarta goobta uu shilkan ka dhacay, ayaa isagana dhankiisa u tacsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee khasaaruhu uu kasoo gaaray.
Gudbiyey waa caddahay, dowladda Soomaaliyeed dagaal bay kula jirtaa kooxaha argagixisada. Sidaad aragteen, meelaha dadku ugu badan yahay qaraxyada ka abaabulaya dadka Soomaaliyeed ee shacabka aan waxba galabsan ee sidooda u dhibaataysan ku xasuuqaya. Ciidamada amniga 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax qaraxi kama dhicinin magaalada Muqdisho. Waxay runtii sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada NISA iyo kuwa boolisku dadaal aad iyo aad u weyn. Waxaa la fashiliyey oo la qabtay muddadaas 3da bilooda 14 qarax. Kan kii 15aad ee baabuur ku raran ee baxsada weeye. Hadda sida uu wasiirku sheegay, dhinaca kale hoteelka waxaa la furfurayaa baabuur qarax ka buuxo ayaa la furfurayaa. Dhinacaan taaganamayo, dhinaca kale ciidamada NISA ku mashquulsan yihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo isagana goobta soo gaaray, ayaa dhankiisa tacsi u diray dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee wax ku gaartay.
Dhibka meeshaan ka dhacay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aan uga tacsiyeeyo. Marka xigto waxaan rabaa sidaas si lamida inaan yacni ku boogaadiyo ugana mahadceliyo hay-adaha amniga sida waayo aragnimada leh iyo sida dadaalkay u galeen inay arrintan soo afjaraan. Waa fahmi kartaan wakhtiga ay soo qaadatay oo habeen iyadoo ah in yacni meeshii dad shacab oo ku jirana in yacni dadkii ay ku dhintaan iyadoo laga ilaalinayo in yacni wakhtigan uu soo gaaray. Hoteelka waa dadkii wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawaca Ilaa iyo hadda qiimeyn baan ku wadnaa. Kolleyta hosbitaalada ayaa weli la tegayaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban inay dhimashada tahay ayaa yacni horudhac noo soo gaaray. Waxaana jeclahay inay intaas ku ekaato. Dhaawacii isbitaal Madiina tegey qaarkood waa laga soo saaray oo dhaawac fudud buu ahaa, qaarkoodna weli waa ku jiraan. Ayadana qiimeyn baan ku samaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka hoteelka laga badbaadiyey waa ilaa dad 59 qofood dhan. Waxaa sidaasoo kaleetaan tacsi u dirayaa golaha shacabka baarlamaanka oo ay kaga geeriyootay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ama golaha shacabka. Ayagana tacsidaas baan u dirayaa.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.